RRU-da ayaa howlgallo ballaadhan ka fuliyey deegaanka uu ku yaalo riig dhowaan laga qoday degmada Huluul ee gobolka Sanaag, halkaasi oo bulshada deegaankaasi ku dhaqan ay ka samaysteen beero sharci darro ah, maadaama howlaha riigani ay weli qabyan yihiin, islamarkaasina ay deegaanka ka jirto abaar ba'an, taasi oo sababtay inay isugu soo ururaan dadkii xooluhu ka dhammaadeen meelaha riigga ka agdhow, kadibna dadkii magaaladu ay halkaasi beero sharci darro ay ka samaysteen. Taliyaha ciidanka RRU-da, taliya Nimcaan, iyo sidoo kale taliyaha xabsiga Ceelafweyn, Dhame Ibraahim Salabaan Allaale, ayaa faahfaahin ka bixinaya qaab qorsheedka ay u fuliyeen howlgalkaasi.
Waxaa aragtaan aanu gurayna, ciidanku gurayaa waa ood, dadkii baa ooday oo meeshii xoolo kusoo gelaynayay, meeshii biyaa laga cabayey. Iminka ciidankan adeer guraya shaqaynaya waa ciidankii RRU-da, taliyihina waa ka halkan taagan, Nimcaan.
Waxaanu ka soo dhaqaaqnay magaalada Ceelafweyn, waxaanu nimid magaalada degmada Huluul oo ay ka jireen abaaro ba'ani ay ku dhufteen, taasi oo dadkii caydhoobay ee xoolihii ka dhammaadeen oo loogu qaybinayay raashin yar ay dad carqaladeeyeen oo ay yidhaahdeen annagoo wax lana sii mooyaane lama bixin karo, saana lama samayn karo, qoryana ay qaateen. Dadkii waanu bar waanu qaqabannay, badhna buurahay galeen, weli waa ku daba taagannahay, waan ku daba jirnaa. Hawshana iminka arkaysaan, maxaan ku dhahday, ciidanku ay gubayaan eed arkaysaan, waxa weeyaan waa dhulkii, waa riigkii loo qoray loo qoday magaalada Huluul ee dadka la yidhi ha ka cabaan ee emergency-ga loogu qoday. Riigkii bay dadkii agtiisii way ooteen, leeyihiin waxbaanu ka beeraynaa. Maxaa wax laga beeri? Dadkiibaaba waana dhulqabsi. Lafihii biniaadankaaba in la badbaadiyo ay dowladda iyo qaranku doonayaan, iyaguna waxay doonayaan inay dhulkii ootaan oo ay iminka bilaabaan oo ay dadkii meelay xoolihii istaagaan iyo meelay dadkii istaagaan. Waa kaa ceelkii aad arkaysaan, ceelkii wakaa, waa sabadii ceelka ayay doonayaan inay, maxay ahayday, wixii sidaas sameeyana isku daya inay ceelkaa ama agtiisa qabsadaan ama ay xayndaab ka sameeyaan, waanu ka baabiinayna, umana ogolaanayno. Cid kasta oo nabadgelyada khalkhal gelinaysana tallaabo adag baanu ka qaadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaananu diyaar u nahay cid kasta oo isku dayda inay khalkhal geliso inaannu gacan birla ku qabanno.
Sidoo kale ciidanka RRU-da ayaa deegaanka degmada Huluul ku soo qabqabtay dad ka geystay falal amni darro. Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, Bulsha TV, Ceelafweyn.